Marka u horeysa, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Dhammaan xubnaha golaha wasaaradda, agaasimayaasha guud, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah, marti sharafta iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka hawshan leh soona qabanqaabisay shirka qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa waan tahniyadaynaynaa, waxaana ku tahniyadaynaynaa siyaasadda cad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu xil saaran yihiin, ay ku hogaaminayaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaad la socotaan shirarka waaweyn ee isdabajoogga ah ee ay qabtaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud aan ku tahniyadaynayno waxa weeye hawshaas sida ay mar walba ugu heelan yihiin, iyadoo ood og tihiin maanta inay tahay isbeddelka cimilada ee adduunyada isbeddelayaayi aafo runtii ku soo koroday mandiqadda oo u baahan siyaasaddeeda iyo qorshaheega iyo u baahan ka tabaabushaheega u baahan. Waxaad og tihiin maanta adduunyada isbeddelka cimilada waxyaalaadka ugu badan ee loo sababeeyaa inay tahay aafowga wasakhowga hawada, oo aad og tihiin warshadaha adduunyada maanta cimilada saamaynta ay ku leeyihiin, iyada oo caafimaad ahaanna deegaan ahaanba iska daaye ay saameyn weyn ay runtii ay ku leeyihiin. Qaran ahaanna inaynu siyaasad ka yeelanno oo wasaaraddii hawshaa inoo qaabilsanayd ay siyaasaddii qaranka ee isbeddelka cimilada qarankan u diyaariso waa wax weyn runtii oo lagu farxo. Wasiir ahaanna runtii waan bogaadinayaa. Waxaad ogtihiin Somaliland inay maanta ay Ilaahay uu dhigay manbac adduunyadu ay ku soo hiranayso inay maalgashato. Maalgashiga faraha badan leh ee dalkan ku soo socdaana saamayntiisa ayuu leeyahay markaad u eegto dhinaca warshadaha oo u baahan ka diyaargarowga iyo siyaasaddii qaranka ee deegaanadii loogu talageli lahaa si aanay inoo saamaynin waxa weeye dhul ahaan iyo baad ahaanba. Marka taana runtii waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda waxa weye qaranka u xil saaran maalgashiga iyo warshaduhu iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu inay isla jaan qaadaan si aanay hadhow toole baaxadda ay leedahay investmentka maanta qaranka Somaliland adduunyada ku samaysanaysaay inuuna inoo saamaynin. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan qaran ee maanta inoo dhacaya iyo siyaasaddii iyo xeerkii isbeddelka cimilada inay noo diyaariso wasaaradda waxa weeye deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Waana sharaf weyn. Hambalyo, hambalyo. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.